Khufka ku tukada. Ilaah kuu dhaariy, bal u fiirso. Yahuudda iyo nasaarada kaba ku tukashada ku khilaafa iyo khufka inaad ku tukataan. Ka warran caqiidadii, ka warran akhlaaqdii, ka warran qawaaniintii, ka warran dasaatiirtii, ka warran dhaqaalihii, ka warran xeerkii qoyska, ka warran siyaasaddii. Waxaa layna leeyahay xataa kabaha ku tukashadooda ku khilaafa iyo khufka. See baan marka sharci uga qaadan karnaa? See baan dhaqankoodiiyo akhlaaqdooda u raaci karnaa? See baynu u dabayaaci karnaa? Ilaa heerkaasuu nabigu gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas buu nabigu wuxuu ku arkay sal alla alay wasalam laba maro oo cusfur lagu midabeeyey asagoo xidhan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma hooyadaabaa ku amartay? Ma hooyadaabaa kuu xidhay buu ku yidhi. Yaa maryahani waa maryo gaaladu xidhaan, ha xidhanin buu ku yidhi. Nebiguna waa xanaaqay markaa, waa u cadhooday. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ma dhaqaa? Maryaha waa u baahnahaye, cusfurka intaan ka dhaqo ma intifaacsada? Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, maye, ha dhaqine, gub buu rasuulku sal alay dabgeliye. Maryahan gaala xidhee, ha xidhanin buu rasuulku sal alay wasalam. Labiskii iyo xiirashadii iyo socodkii iyo dhaqankii iyo waxyaalo aad isleedahay malaha waxa weye dadka qaarkood ay isdhihi karaan, war maxaaba arrimahan waaba yaryar yihiin. Haddii nebigu sal lla alay slam wax diinta Ilaah wax yar kuma jire, hadduu rasuulku leeyahay ku khilaafa gaalada, maxaa u malaynaysaa marka maanta xaggeen joognaa? Wuxuu rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qodobkaa qabsada: ruuxii ummad isku shabbaha oo dhaqamadooda qaata oo akhlaaqdooda qaata oo caadaadkooda qaata, ayagu ka mid yahay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maxaa keenaya adiga oo muslim ah inaad yahuud iyo nasaaro, Yurub iyo Maraykan, bari iyo galbeed, Afrikaan iyo gaalo, inaad dhaqamadooda daba orodo ood leefleefto ood malabsato oo waxaan qiimo lahayn urursato, adoo Ilaahay ku karaameeyey tabaaraka wa tacaala, ood labiskooda labisato oo aad qiimo moodo ood dhaqamadooda qaadato oo sharaa'icdooda iyo taqaaliiddooda iyo qaabdhaqankooda aad wax mooddo? Maxaa kuu geeyey? Muslim baa tahay, Ilaahay baa ku karaameeyey, waad sharfan tahay, qiimaad leedahay. Waxaan aan qiimo lahayn maxaa ku daba dhigay? Isweydii. Sirtu waxay tahay dhaqanka noocaasa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa sii tilmaamay. Waxaa rasuulkeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi, latattabicunna sanana man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey jidadkoodii iyo dhaqamadoodii iyo xeerarkoodii baad raaci doontaan ood raaci doontaan, shibran bishibrin, taaka taako, wa diraacan bidiraacin, dhudhundhudhun. Yacni waxa weeye si dhab ah oo aydan waxba ku khilaafsanayn ayaad u dabageli doontaan buu nabigu sal alla alay wasalam. Xataa low dakhaluu juxra dabbin aw low salakuu juxra dabbin, riwaayad kale, haddii ay galaan bahasha la yidhaahdo dabbada godkeeda, hadday galaan xataa waad ka dabageli doontaan, waad raaci doontaan buu nabigu sal alla alay wasalam. Markaase waxay dhaha rasuulka Ilaahi, ma yahuud iyo nasaara ummadaha aad ka hadlayseen ka dabageli doonno? Ma yahuud iyo nasaara? Rasuulku yaa kale buu rasuulku sal alay wasalam, yaa kale? Xadiidka kale isagana Abu Hurayra warinaya, nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam, layaatiyanna laa taquumu asaacatu xataa ta'khuda ummatii bima'khadi alumami alukhra, aw kama qaala sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ummadayda qiyaamadu imaan mayso ilaa ay jidadkii ummadihii ka horreeyey marto. Markaasaa waxay yidhi rasuulka Ilaahay, ka Farisa waruum, ma Faris iyo Ruum baad ka wadaa oo kale miya ummadahaas? Nabigu wuxuu yidhi sal, man innaasu hayruhum, yaa kale? Yacni waa labadii quwadood ee markaa jiray caalamkanu, markaa labadaasuu daba yaacayoo daba socday intiisa badan. Waa maanta reer galbeedka iyo bari iyo Yurub iyo Maraykan iyo Yurub iyo ka Farisa waruum, yaa kale buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Sidaas daraaddeed xataa nebigu tacbiirka u fiirsa, waa shay mucjisa, shay mucjisadii rasuulkeenna ka mid. Markaa nebigu ka hadlayo ummadiisu ma jirin inay gaalo daba gasho, laakiin wuxuu ka sii warramay inay dhici doonta, waana ta maanta jirta. Ma taqaanaa dabbada? Dabba waxaa la yidhaahdaa bahal yar oo mulaca la-eg, maansalugalayda ka yar, oo god gasha. Godkeedu waa urayaa, waana mugdi, waana cidhiidhi, mulac yar meeluu gelaya. Wa meeshaa uraysa ee mugdiga ah ee cidhiidhiga ah ee wax loogu xishaba uusan jirin, xataa hadday galaan waad ka dabagelaysaan buu nabigu sal alla alay wasalam. Soo maanta ma taal? Xadiidka kale, Cabdillaahi bni Camr bni Caas, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: laya'tiyanna calaa ummatii maa ataa calaa bani Israa'iil. Ummaddayda waxaa ku imaan doona wixii reer Bani Israa'iil ku yimid ay soo mareen. Ilaa rasuulku ilah sal alla alay wasalam, xataa haddii reer bani haddii laga helo cid hooyadii si caddaan ah bannaanka jidka dhexdiisa nin hooyadii ku qabsada haddii laga helo, xataa ummaddayda qaar sidaa yeela waa laga heli doonaa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maantay dhacday, yaa maantay taallaa. Wax alla wixii xumaan gaalo leedahay oo dhan muslimiin dabayaac ayaa jira oo tabriirinaya oo qiimo u yeelaya oo waxooda qaadanaya oo liqaya oo mabda' ka dhiganaya. War maxaa nafci ku jira? War khaniisnimo maxaa nafci ku jira? War guri la burburiyo, qoys la burburiyo maxaa nafci ku jira? War sharaa'icdan iyo andimadan gaaladu dejiseen qiimaha lahayn maxaa qiimo ku jira? War miliyiin iyo dad isbeddelay oo aadamihiiba beddelay maxaa ku jiraoo qiimo leh? Nin naag iska dhigay, naag nin iska dhigtay, khaniisnimo iyo qashin, aadamihii iyo wixii bini aadamka nuxurkiisa ahaa baabiye, maxaa macno ku jira? In la isqaawiye maxaa macno ku jira? In cawrada la banneeyo maxaa macno ku jira? In la xishoon waayo, xishoodka la tuuro, maxaa macno ku jira? Maxaa faa'iido ku jirta markaad daba ordayso oo daba nashlaynayso? Aaway dhallinyaradeenni? Aaway wiilashii? Aaway gabdhihii? Sida gaaladaa loo labisan, sida gaaladaa loo socon, sida gaaladaa loo dhaqmi, ayagaa la raaci. Maalin walba wixii telefishinada iyo miidiyaha ka muuqdaa dhaqan laga dhigan, sidoodaa loo xiiran, labiskoodaa la labisan. War waa labiskii gaale ee nabigu wuxuu yidhi xidhani salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aaway ummadda karaamadeed? Ma taqaanaa waxa keenaya inaad gaalada dhaqankeeda daba oroto? Leanna waxaa keenaya dareen ah waxaa kugu jira inaad naaqis taho, dhiman tahay, isaguna dhammaystiran yahay. Markaasaa waxaad is leedahay daba orod si aad u dhammaystiranto. War gaal aan xaarka iska dhaqin, oon kaadida iska dhaqin, oo qalbigiisu wasakhaysan yahay, oo akhlaaqdiisu wasakhaysan tahay, oo Ilaahay ka fogaaya, karaamada iyo sharafta aad ka heli daba orodkiisa muxuu yahay? Kamaalka iyo dhammaystirnaanteed ka raadina muxuu yahay? Nafciga ku jira muxuu yahay? Siyaasiyiinteennii oo adiga arkaya, waddamadii muslimiinta waxaa lagu xukumayaa dhaqamadii Faransiiska iyo reer galbeedka laga soo qaatay. War maxaa ku jira? Hoognay oo ba'naye, ku rogmanay, aafaa nagu dhacday, islaynay, burburnay. Maxaa ku jira? Maxaa laga faa'iiday? Xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Wixii iyagu ay samaysteen si kasta oo u liito intaan soo qaadanaan wax moodaynaa, leanna waxaan rumaysannahay inaan dhimannahay, ayaguna dhammaystiran yihiin horumar, xadaarad, ilbaxnimo, tamadun, annagana inaan gadaal joogno, reebaadiyannahay. Sidaas daraaddeed waa inaan isdhaqno oo iyaga isku dhaqno oon daba orodno oo wax ka raadinno. Laakiin xaggeen gaadhnay? Hal qarni ka badan baynu daba ordaynaa, 100 sano ka badan ayaa gaalo la daba nashlaynayaa, andimada iyo dowladaha iyo shucuubta iyo dhallinyarada iyo gabdhuhuba. Maxaan ka faa'iidnay bilaahi calaykum? Maanta maalintaan ugu liidanay baan joognaa. Maxaa laga faa'iiday? Waa godkii maansa lugalayda waay. War karaamadaada ilaasha, sharafkaaga ilaasha. Ilaahay baa ku karaameeyey, muslim baa tahay.
Gabadh muslimadaa tahay, wiil muslimaa tahay, siyaasi muslimaa tahay, madaxweyne muslimaa tahay, hooye muslimadaa tahay, oday muslimaa tahay. Ilaahay baa kugu karaameeyey islaamnimada iyo sharafka. Nebi Maxamed baad ku abtirsataa, diinta Nebi Maxamed baad haysataa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay karaamaduu ku kaarameeyey iyo maraduu ku saaray intaad iska siibtaay, ceeb iyo qashin iyo waxaan qiimo lahayn haddaba ordin. Adduun iyo aakharaba waa dulloobi, waana dullinimada ila haysata, tii aakharana way ka dambaysaaye. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات.